Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada war degdeg ah oo hadda soo dhacay, kaasi oo sheegaya dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo markaa u dhexeeya ciidamada jaabajaabada huwanta ah ee magaca Daarood u dagaalamaya ama difaacaya iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkaasi oo saacad ka hor bilaabmay ayaan faahfaahintiisa idiin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaal xoogan ayaa hadda magaalada Laascaanood ay ku waabarisatay, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa in uu dagaal xoogani ka socdo xilligan adila hadlayo oo 7dii subaxnimo ah. Waxaana dagaalka la sheegayaa in uu bilaabmay saacad ka hor, kaasi oo markaa xoogaga ciidamada huwanta ama jaabajaabada ahi ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisinka ay ku sugan yihiin. Xoogaga ciidanka huwanta ayaa la sheegay in ay hadda weerarkaasi soo qaadeen, iyagoo weliba la sheegay in ay hub xoogan oo marka culus ay adeegsanayaan, hubka artilleriga. Barnaamijkaygii hore waanigii idiin sheegay in lahaa xogo sirdoon baa soo baxay oo nimankaasi in ay hub dameero ku gureen markaasi oo marka dhinaca iyo fadhiisimada ciidanka qaranka ay usii ruqaansadeen. Tii ayaa haddaba run noqotay. Hadda waxaa la sheegay in hub culus ay adeegsanayaan, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda la sheegaya inay sutida u hayaan oo ay iska difaaceen weerarada kaga imanaya dhinaca ciidamada huwanta. Dagaalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo oo bishii Ramadaanna hadda ay 3 marayso, oo weliba la filayay in nabad iyo waan waan loo jeedsado. Waxaa shalay tole magaalada Garowe tegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wafdi uu hogaaminayo oo halkaasi kula kulmayay isimada beelaha Hawiye iyo markaasi beelaha kale ee Digil iyo Mirifle, kaasi oo markaa loogu dirayo dhinaca iyo xagga nabadana laga wada hadlayay, oo markaa ay doonayaan in sidoo kale ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca xukuumadda Somaliland inay la hadlaan loogu talagalay. Marka qof waliba waxa uu rajaynayay in xaggii nabadda loo ruuqaansaday oo colaadii ay dantay oo markaasi aanay dagaal dambe aanu dhici doonin. Cidina may rajaynaynin, moogtahay, inay weerar soo qaadi doonaan xooga xag jirka ahi. Waxaa laislaa, moogtahay, dee dagaalkii waa ka daalayeenoo dee bishaa barakaysan wax jaanis baa loo heli doonaa in xagga nabadda iyo waawaanta loo jeedsado. Laakiinse waraaba u taag bay ahayd, filim bay way jeedin bay ahayd oo markaa way isdhiibeeniyey, yacni dee kuwa jilicsanaaday iyo nabad bay doonteen halays idhaahdo bay islahaayeen. Nimankan isimada Hawiyena waxaa wararkuna loo xaqiijiyey maba ahaba isimadii caadiga ahaayee, yacni sharciga ahaaye iyo moogta duubabkii ay lahaayeen Hawiyaha iyo Midig iyo Miriflo mabay haynba. Niman waxay ahaayeen, moogta, iska jeeblayaalo ay u yeedheen markaasi garaadadan beesha Dhulbahante si filin loogu matalo. Laba ujeedaana laga lahaa kulankaasi, oo midi wuxuu ahaa in dagaalkan lagu hoosaasiyo iyo weerarkan ay saaka soo qaadeen oo moogtahay ay isdhigtaan ciidanka qaranku, oo marka in lays yidhaahdo dee nimankii wakaasoo nabad bay doonayaan oo moogtahay dee iska fadhiistaan dee ciidamada qaranka iyo waa ku dee shalayto arkan iyagooba dee timirtoodii afuradoodii iyo moogta iskaga jeestaybo, dee nimanka waa jilceen baa halays yidhaahdo islahaayeen. Maalmay ugu dambeysayna waan idiin sheegay, xitaa barnaamij hore waan idinku sheegay, warbaahintoodu waxay tabinaysay lahaayeen waana laga adkaaday, waa idinkaasoo moogtahay yacni hadallo jilicsan oo moogtahay dad badanoo warbaahinteena kamid inay soo qaadanay lahaayeen aar way jilceen oo waa kuwaasoo finish bay noqdeen. Laakiinse waani anu idinku lahaa, waan ka shakiyay arrinkaa, waan idiin sheegay, idinku yidhi waa waraabowtaag, waa filin weeyaan, ha lays idhaahdo way jilceenoo ha isdhigtaan ciidanka qaranka, is idhahdaan moogtahay waar waxba tamar ma lehe, iska fadhiista. Filin ujeedadaasaa laga lahaa, yacni propagandada fidinayeen, faankii iyo bacbacdii inta yareeyeen bay lahaayeen waana laga adkaaday, waa sidan oo tawaawac baa beri maalmahan ugu dambeeya o dhan ay ku jireen. Laakiinse hub urursi ayay ku jireen, weliba huba artillery inay soo wataanna Sirdoon baan ku helnay oo weliba dameeriyo wax lasoo saarayo oo bilaa dhaba jabaq lagu soo gelinayo. Waxay wacad ku mareen oo ay ka seexan laayihiin waa Gooja Caddaa ka daadegi la oo maogtahay habartooda joogta Maraykanka iyo odaygooga jooga meel kasta, iyo ka Laascaanood jooga, iyo ka Jijiga jooga, iyo ka Kismaayo jooga, iyo ka Gaarisa jooga, wuxuu ka gami laayahay. Runta idiin sheegay, Gooja Cadda lama qabsan. Hadalkoogu salaamu calaykum xaggii laysku odhan lahaaba iyagu isweydiinayaan, ay leeyihiin waar Gooja Cadda ma la qabsaday? Way ku sasayaan, xitaa way ku ambabarayaan. Marka nimankani ma aha niman waanwaan iyo waa hadal u jeeda, way usoo xadhka xidheen. Waxaana ka go-an, sida Xaglitos inoo sheegayay waraysigii moogtay dee uu la yeeshay SSTV, warbaahintooda dee qeybta Ogaadeenku ay la yeelatay, waa kii moogtahay sheegay, yidhi Gooja Cadde dagaal baan ku qabsanaynaa buu yidhi, ama Muuse waa ka bixi, wax ka go-an intaasi ma jirta buu yidhi. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilka shalay toole dhaqaaqay ee Garowga tegay waxaasi allaba garaadkii iyo waanwaan buu jeestay oo odayaal buu soo dirsanaya Hawiye oo markaasi dhexdhexaadiya, waa jeedin bay ahayd. Marka taasi waa qodob. Aduu si kasta ha ahaato, dagaalku saaka ayuu bilaabmay. Dagaal xoogan baanay soo qaadeen. Laba meelood baa moogtay ah bartilmaameedkooga, mid waa Maraaga iyo midka kale oo ah dhinaca Gooja Cadde. Weliba dagaalka inay baahiyaan ayay doonayaan hadda, oo moogtahay weliba deegaano kale oo horlana ay ku faafiyaan si awoodda ciidanka qaranka loo qaybiyo. Si kasta ha ahaatee, haddaba xalay barnaamijkayga wanay ka digayeen isku lahaa moogtahay u gaadhsiiya ciidanka oo moog sheergareeya oo yacni in hubkii moogtay culus ay dameera iyo wax ku wataan oo ay xalay la gudayeen. Waxaan ka dhex aragnay moogtahay dhaqdhaqaaqi nimankan waxa inta badan wax ma qarsan karaan, waxa wada xidhiidh u ah xitaa moogta xagga Facebooka ayaa taarkay dheedhaada militariga ku wada xidhiidhayeen oo kale u ah. Marka yacni dhaqdhaqaaqyo badan baan arkaynay si wax u wadeen, waa la cibaadaysanaya iyo waa la salaad tegaya iyo waxaa dadka aragtid waa filin weerar baa socda weeyaan. Aduu si kasta haatee nimankaasi xogo kaloo sirdoon iyo dad badan ba moogtahay aan la eegnay oo indhaindhaynay ayaan ka dhex aragnay moogtahay in weerarkaasi ay maagan yihiin oo weliba si jabaq la-aan ay ugu dhukusayaan ama ay yacni ugu soo si dhuumalaysiya ay ugu socdaan dhinaca iyo Gooja Cadiyo weliba fadhiisiga kale Maraaga. Sida dhinaca kale waxaa jira moogtay in ciidanka qaranku xalay warar kalena soo gaadhay ay sheegayeen inay doonayeen in jidkaasi u dhexeeya Laascaanood iyo Garoowe gooyaan. Kaasi way ku saxsanaayeen. Si kasta ha ahaatee, faahfaahinaha dheeraada ayaa ilaa iyo hadda soo baxaya. Dagaalku saacadan la hadlayo wuu socdaa. Wuxuu dhimasho iyo wax dhaawaca iyo si wax u kala dhaceen ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, waayo rasaastii baa dhacaysa. Markaasi barnaamijkayga dambe ayaan kule ku faahfaahin doonaa oo moogtay wixii khasaaro sida wax u dhaceen iyo yacni sida moogtay dee loo kala guuleystay. Weerarkii horey ku jabeen nimankani oo moogtay 18-kii bisha dhacay, 450 askari in ka badan baa laga dilay oo moogtay u badnaa dhinaca Majeerteen iyo weliba way ka gam'i waayeen iyo moogtay kumanaan ilaa kun bay ku dhowaayeen ciidankii moogtay laga dhaawacay. Waxaa weli haddaa la sheegaya meydkoogu inaan weli haddaa qaar lasoo qaadin oo meelaha waraabayaasha ay ku cuneen oo markaa ay kala aasi kari waayeen. Dhaawacoogana de ilaa Muqdisho ilaa iyo waxa uu gaadhay moogtay Garoowe, diyaaradaha lagu kala gurayaa. Si kasta ha ahaatee, jabka hore maalinta hore loo geystay niman badanoo jenaraala laga qabtay xitaa oo moogtay xabsiyada dee ku jira hadda moogtay magaalada Burco watay lagu soo bandhigay iyadoon waxba la yeelin. Dadka qaar baaba ku doodayo le nimankan xitaa waxa soo dhiirigelinayaba oo moogtahay ay weeraradan usoo qaadayaan waxa weeyaan dee ciidanku ayar bay subarsalaaxayaan baa laleeyahay, waa lasoo xaraynaya kolley waa la xidhi una kuwii horeba sharaab baa la siiyey oo lasoo dhaweeyey ordan baa laleeyahay oo dagaal adag dee yacni oo aan la isku naxariisanayn hadday arkayaan baa laleeyahay sooma yaaceen. Waxay arkayaan naxariista iyo moogtahay gacan salaaxidda iyo madax salaaxidda ay sameynayaan yacni ciidanka qaranku iyo wixii ay ka qabtaan maxaabiisna aayarun la oranayo waar bal iska gala halka waa maryacalasoo hubkun aayar laga dhigayo un. Laakiin haddii sutida loo qabanayo baa la dhirbaaxo adag lagu dhufto soomay laabteen. Ragga qaar baa saa ku doodayo leh waa nimankan gacanta yare miskiinnimada lagu dhaqmaya ka daayo, gacan mar keliya hata dhirbaaxo adaga lagu dhufto oo yacni ama cagta hala mariyo, yacni markaa may soo dhiiradeen. Laakiin aayarun haddii la xareynayo waanu xareyno halkan la gelinayo un aayar dee macnama yeelanaysa ragga qaar ku doodayaan moogta siyaasaddan falaqeeya xagga militariga u kuurgalaa oo dhiirigelin bay keenaysaa bay leeyihiin. Marka waxaa loo sheegayaa inaan dee maxaabiis yaroo si fiican baanu la dhaqanaya, waa kuwana way hagaagsan yihiin iyo waxaa inaan lasoo duubin.
Waxaad maxaabiis qabataan iyo waxbaha soo duubina, yacni haddaad qabataanna de idinka sir military ha ahaato, yaan lasoo bandhigin. Waxbay keenaysaaba dhiirigelin. Afartii hore marka si sharaab loo shubay ee yidhaahdeen wallaahi gurigeygaba halkan nooga fiican ay yidhaahdeen, waxay dhiirigelin keenaysaa markaa mid walba inuu yidhaahdo anna odayaashan horta day ku qaylinaya leh galayda gala dagaalka haya dee yacni beeshii Daarood hala difaacdahaya ee ku qaylinaya, yacni inay markaa yidhahdaan waaye waanu gelaynaa, kadibna ayarun dee dagaal kolba weerar soo qaadaan, ma dhamaanaya dagaalku, sidaasuu buu soconaya forever. Yacni marka la yidhahdo ayar waanu xaraynay, sharaab loo shubo, ma soconayso. Markaas nimankan waxaas arkayaan oranaya baar waa laydin soo dhaweynayaabee yaacaya, laakiin markii maxaabiis baa la qabtay wax lasoo bandhigi waayo, waleeya bila meesha khatar baa taalo sura, nin walba naftiisuu baqanaya. Marka ayaan wax sharaab loo shubay iyo wax lasoo dhaweeyey midtoona lasoo bandhigin, maxaabuus ood qabataan xitaa soo bandhigin, yani waxa weeyaan sir military ha ahaato, taasaa wacan. Haddii kale waad dhiirigelinaysaa nimankan, way soo noqnoqonayaanuun, ma joojinayaan dagaalka. Waayo waxaan ogahay inaan laydilayn oo weliba sharaabna lay shubayo, xafiis laygu soo dhaweynayo oo la odhanayo waraysina laga qaaday, waanu daynayo, waa kuwa halkan fadhiya la oranayo. What the hell? Yani maaha si waxa weeye in la qariyo weeyaan, ma mar dambe yaan lasoo bandhigin, marka la qabanayana yaan lasoo bandhigin, marka hadhow tolana yaan lasoo bandhigin, la oran waanu soo dhaweynaya, sharaab baanu shubnay. Waxa weeyaan meesha dagaal baa socda, dee kaa joogi maayo nimaad subarsalaaxaysa. Saasay moogtay dadka khubarada militariga ku takhasusay hadda ay u soo jeedinayaan ciidanka qaranku, kamaradan hala joojiyo gebigeedaba. Waxa weeyaan wax la qabtay intaasaan ka qabanay, intaasaan ka qabanay, badaha ka baxa, wixii aad qabateen waad qabateen. Waxa weeyaan meesha waxay arkayaan markaasi baqdin baa gelaysa. Taasaa mogtay in dad badan oo dhiirigelin u kuurgala arrimaha militariga waxay ku dhiirigelinayaan ciidanka qaranka. Aduu wixii kasoo kordhaba dagaalkan hadda socdana barnaamijyada dambaan kusoo qaadanayna. Nabadgelyo.